Su-aasha inoo muhimkaa waxay tahay, zamankan hadda aan joogno ficlan waa zaman fitno, waa zaman weliba fitan aada u adag, dabaylo culus ay dhacayaan, diin, adduunyo, muslimiintii, gaaladii oo xoogaysatay, muslimkii oo daciifay, waa fitno. Diintii oo barashadeedii yaraatay, dadkii adduunyo qaar raaceen, waa fitno. Dhiiggan daadanaya muslimiinta dhexdooda bilaashka waa fitno. Khilaafkan muslimiinta dhexdooda yaalla waa fitno. Diintiiyo usuusheedii qaar badani ka leexdeen oo bidac badan soo kordheen waa fitno. Intii ahlu sunnada ahaydoo isku mashquulsan dhexdooda waa fitno. Fitankan faraha badan ee dhacaya ee na haystaay, kayfa almakhraj? Ayna almakhraj? Seen kaga baxnaa? Ya nabigeenu sal alla alay wasalam, waxaan ilaha qur-aanka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam markay inoo sheegeen dhibaatada dhici doontee haddayna haysataa, inta laynoo sheegay laynooma aamusine, Ilaahay baa mahad ku lehe tabaaraka wa tacaala, waxaa laynoo daba dhigay daawadii, waxaa laynoo sheegay xalkii, jidkaan kaga bixi lahayn, kaga badbaadi lahayn ayaa laynoo dhigay, laynoo sheegay. Taasaa marka muhima inaynu caawa xoogaa isdultaagno. Fitan waabayna haystaan meel walba, laakiin annaa lana alkhuruuju minha, seen uga baxnaa? Qodobo dhowraan tilmaami doonnaa. Qodobka koobaad ee dhibka hadda muslimiinta haystaay iyo aafaadkan iyo fitankan ay kaga bixi karaani waxa weeye luzuumu alkitaabi waasunna calaa fahmi salafi hadihi alumma, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam la qabsado oo la laasimo, fahamkii saxaabada iyo siday ugu dhaqmeenna loo qaato. Intaasi waa qodobka aan dhihi karno waa asaaska iyo qaacidada inta kaleo dhan ay hoos imaanayaan, leanna ummaddani mar kasta oy Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga u dhowdahay fitankeedu waa yaraanayaa, mar kasta oy ka fogaatana fitanka ku furmayaa badanaya. Leanna qur'aanku waa cisma, qur'aanku waa cisma, waa xirsixidh, waa xayndaab ummaddu ay ku jirta waaye. Xayndaabkaasi wuxuu ka ilaalinayaa fitanku ka ilaalinaya, tafaruq iyo ka burburkuu ka ilaalinaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Jid la maro nolosha bini aadamka, jid la maro midka ugu toosanee ugu fiican buu qur-aanku dadka ku hanuuninaya. Waa jidka marka fitanka lagaga badbaadaya waay. Nabigeennuna waa ka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran, ciddii noolaato idinka idinka mid a wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo ummaddii muslimka dhex yaalla, in la iskala tegay, la iskhilaafay ayuu arki doonaa. Goobjoog buu u noqonayaa ninkii naftu ku sinto. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xalku muxuu yahay rasuulka ilahi? Ma almakhraj? Khilaafkan iyo burburkan iyo see looga baxaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, aniga dariiqayga qabsada buu nebigu sal alla alay slam. Madaxdii muslimiintii iyo hoggaankoodii iga dambeeya oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo a'immadaa iyaga ah, dariiqoodii qabsada. Wixii ka dambeeya oo aniga iga dambeeya oo dib laga keeno oo diin laydinka dhigo, kaa iska jira buu nebigu sal alla alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa burburka muslimiinta iyo fitanka ugu khatarsan ee khilaafka keenaayey waa dariiqiiyo sunnadii nebigoo laga leexdo, oo rag ay jeebkooda ijtihaadaad intay kala yimaadaan waxa iyagu diin moodeen ay ummadda marka shubahaad ku furaan. Waana meeshii aafadu ka bilaabatay. Leanna waxa weeyaan ummadda nebiga iyadoo wada socota oo kitaabkaa iyo sunnadaa haysata nebigu uga tegey sal alla alay wasalam, ayaa waxaa ku furmay nimankii la dhihi jiray khawaarij. Hawaraac bay ahaayeen, bidciya muxdathaad bay la yimaadeen. Shiica ku furantay, hawiya muxdathaad bay la yimaadeen.
Dhiiggii khulafaday banaysan, Cuthmaan bay dileen, irid fitna baa muslimiintii ku furantay. Kuwii ka dambeeyeyna jidkaa unbay mareen. Saas daraaddeed daawadu maxay tahay? Facalaykum bisunnatii, dariiqayga qabsada, dariiqayga laasima, ilaa nebigu ka yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: cadduu calayha binnawaajid, gowsaha dambe ku qaniina.